Markana ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo khudbad ka horjeediyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyo sharciga doorashada la filayo in 2020-ka ay Soomaaliya ka qabsoonto. Xuseen Axmed Shiine, wariyaha RTN, ayaa warkan inoo diyaariyey.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, ayaa isaga oo ka hor hadlaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Dhinacyada uu soo qaatana waxaa ka mid ah khilaafaadka iyo doorashada madaxtinimo ee la filayo inay dhacdo 2020-ka iyo caqabadaha ugu waaweyn ee ka horgudban. Waxa uu sheegay in khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedadu uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu tunka weyn ee xataa saameyn karaya doorashada Soomaaliya la filayo inay ka qabsoonto 2020-ka, taasuu qorshuhu yahay inay noqoto mid qof iyo cod ah oo dimuqraadi ah. Balse waxa uu sheegay si taasi loo gaaro inay muhiim tahay ka hor waqtigaas in xal laga gaaro khilaafka dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedada. Gaar ahaan waxa uu soo qaatay Puntland iyo Jubbaland oo uu sheegay in waqti hal sano ah uu khilaafkoogu taagan yahay, welina aanu xal muuqan.
Madam President, progress on the ambitious agenda for 2020 will require a high degree of political consensus. This will entail dialogue and compromise between the central government and federal member states, between the executive and legislature, between current office holders and those now out of power.
Madaxweyne, hore u socodka qorshaha 2020-ka waxay u baahan tahay isfahan siyaasadeed, kuwaasoo ay ka mid yihiin wadahadal dhex mara dowladda federaalka iyo kuwa ismaamulada, baarlamaanka iyo guddiga wasiirada, iyo wadahadal u dhexeeya kuwa hadda maamulka hayo iyo kuwii hore oo xilalka ka degay, iyo sidoo kale dadka sarsare iyo oday dhaqameedyada, dadka u dooda xuquuqda aadanaha, haweenka iyo ururada dhalinyarada oo badi u hadlo dad badan oo Soomaali ah.
After more than a year without effective cooperation between the central government and key federal member states, this situation has become an obstacle to improving and achieving important national priorities. Somalia's leaders must act urgently to break this stalemate between the center and the federal member states in the interest of the
Waqti hal sano ka badan iyadoo aysan jirin iskaashi wanaagsan oo ka dhex jira dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha ismaamulada ayaa waxay hakisay horumarka iyo helidda qorshaha muhiimka ee dalka. Hogaamiyaasha Soomaaliya waa inay si degdeg ah ay xal uga gaaraan isfaham waaga ka dhex jiro dowladda federaalka iyo kuwa ismaamulada iyo midda ismaamulada.
Dhinaca kale, James Swan ayaa hay'adaha sharci dejinta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo aqalka sare iyo aqalka hoose waxa uu ugu baaqay in ay ansixiyaan sharciga doorashooyinka ka hor dhammaadka sanadkan 2019-ka.
I wish to underscore the critical importance of Parliament passing the Electoral Code and adopting amendments to the political parties law before the end of December. Any delay in this timeline puts the 2020 electoral calendar at risk.
Balse James Swan dhinaca kale waxa uu ammaanay horumarka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka samaysay dhinacyada ammaanka, kobaca dhaqaalaha iyo waxyaabo kale oo muhiima oo dowlad wanaagga uu ka mid yahay.
After its last offensive in August, the Somali National Army has successfully held its ground despite repeated Al Shabaab counterattacks. Additional force generation is now required, not only to continue these advances, but also to support other institutional reforms needed to implement the security transition plan. Madam President, on the economic front, Somalia is on track to reach decision point under the heavily indebted Poor Countries Initiative by early next year. The federal government and federal member states have cooperated fully at the finance minister level to progress toward this shared goal. I welcome the federal government's adoption of the new National Development Plan.
It was thoroughly consulted with federal member states and international partners alike. Donors have pledged to align their programs to this plan.
Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay ka codsatay in si dhow loola shaqeeyo Soomaaliya. Arrintan waxaa ka dhawaajiyey ku-xigeenka ergeyga dowladda Shiinaha u qaabilsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Wu Hataw. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan kulan la yeeshay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo in dhawaale aada u naqdinayay dowladda federaalka Soomaaliya, balse shirkaas oo ay albaabadu u xirnaayeen. Kadib ayaa shir ay wada qabteen Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif waxa ay ku sheegeen in waxyaabihii ugu waaweynaa ee taagnaa ay wax iska weydiiyeen, la iskuna afgartay in la dhammeeyo khilaafka, sidoo kaleetana danaha qaranka iyo doorashooyinka laga wada shaqeeyo, mas-uuliyiintii hore iyo siyaasiyiintana ay dowladda dhexe xaq dhowrto.